I'm Dr. Ravish, urologist from Bangalore. I'm coming to Somalia from the last 5 years and I have nearly operated more than 2,000 to 3,000 cases here. And we have done laser TURPs, we have done varicocelectomies, we have done microscopic varicocelectomies, we have done VIUs, we have done urethroplasties here. And today, this time, we have started already doing PCNLs here. And this is the first, today is the first case of PCNL we have done here. And now we are thinking forward to do again more complicated cases here. And we did RIRS also in the last sitting and last 3 months ago when we come. So we are doing the whole range. And we have done pediatric ureteroscopies for child even less than 1 year to 1.5 years. And so we have started doing a whole range of endourology here in Somalia in Kalkaal Hospital. I would thank Kalkaal Hospital for supporting us and helping us to do all the sorts of complicated cases by providing us instrument and staff and technicians.
Magacaygu waa Doctor Mahad. Waxaan la shaqeeyaa ama u ah caawiye Doctor Ryan Ravish oo ah dhakhtarka Hindiga ah ee isbitaalka noogu yimaada shanta sano ugu dambeysa, saddexdii biloodba marna inoo yimaada. Dhakhtarka takhasuskiisu waa urology and andrology oo ah cudurrada ku dhaca kelyaha, kaadi mareenka iyo taranka ragga. Qalliimada dhakhtarka uu sameeyo waxaa ka mid ah dhagaxaanta kelyaha iyo kaadi mareenka, waxa loo yaqaana URS and RIRS. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, jirooyin badan oo dibadda loo aadi jiray xalintooda ayaa waddanka la keenay, gaar ahaan qaybta kelyaha iyo kaadi mareenka. Dadka dhagaxaanta kelyaha uu ka galo, wadanka laserka muusa oolin dhagaxaanta lagu burburiyo. Alxamdulilah, maanta waan keenay. Marka dadka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta arrimahaas. Burooyinka kaada heesta ku dhaca ama bladder cancers waxa la yidhaahdo, qalliimadooda wadanka lagama heli jirin, dibaddaa loo aadi jiray, maanta waa la keenay. Dhibaatooyinka taranka badanaa dibadda loo aadi jiray, hadeertaan waxaa la keenay qalabkii taranka daaweyntiisii iyo IVF kii oo ah in bacrimin la sameeyo.